Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ku saabsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Aan ku bilaabo wararkeena ugu muhiimsan. Dadka baahanayaalka oo diiwaangeliska cusub socoto oo berito dadka loo shaqeynaya ayaad inta kala socon doontiin iyo isbedelada cusub ee qaxootiga Dhadhaab. Aan ku bilaabo qodobkeena koowaad. Berito oo ah Jimco oo ku beegan taariikh 28 bisha 10aad 2022, waxaa loo shaqeyn doonaa qoysaska baahanayaalka, gaar ahaan kuwa boonada haysto oo la siin doono kaararka, ayaa waxay ka kooban yihiin 607 qofood. Marka saddex section ayaa berito loo shaqeyn doonaa. Saddexda section waxaa ka mid ah section F, G iyo H. Section F iyo section G iyo section H, saddexdaas ayaa loo shaqeyn doonaa. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa oo ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV, haddii aad jiraan dad baahanayaal ah oo sectionmadaas hadda aan sheegay, section F ama G ama H, fadlan la wadaag qodobadan si ay ugu faa'iidaystaan, si ay u habsaabin. Fadlan muuqaalkan loo sheegaray, inkastoo muuqaalkan haddii kalena dadka hala gaarsiiyo. Dadka badanaa telefoon ma haystaan, dadka cusub. Marka insha Allah idinka gaarsiiya si ajir u heshaan. Qodobka xiga oo isla weli dadka baahanayaalka ah, maalinta Isniinta oo ku beegan taariikh 31 bisha 10aad 2022, waxaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa raashinqaadkii oo bilaha ahaa. Marka waxaana lagu bilaabi doonaa dadka cusub oo new arrivalka, dadka cusub oo la siiyey baahanayaalka, dadka cusub oo raashinka cusub la siiyey oo loo shaqeynaya taariikh inta loo shaqeynaya la siiyey Talaadadii iyo Arbacadii iyo Khamiistii, Jimcadii. Dadka afartaas maalmood loo shaqeeyey ayaa feeli doonaan oo kaararka haystaan ayaa feeli doonaan. Waxay ku feeli doonaan goobta raashinka laga qaado oo ah inay maalintaas Isniinta ayaa la bilaabi doonaan. Xeryaha kale sida Xagadheer iyo Ifo aykana taariikh 1 ayaa si rasmi loo bilaabi doonaa, maadaama dadka baahanayaalka ahaa oosan loo diiwaangelin oo la siinin kaararka. Laakiin Dhagaxley ayaa lagu horbilaabay. Marka Dhagaxley dadkii oo intaas loo shaqeeyey Talaadada ilaa ay Jimco, dadka loo shaqeynayo beri ku eg, waxay si rasmi ah u booqan doonaan goobta raashinka. Waa maalinta Isniinta ah. Hala gaarsiiyo fariintan si ay ugu faa'iidaystaan. Maalinta taarikh 31 ayaa raashinka la furi doonaa. Taarikh 31na waxaa loo shaqeyn doonaa oo keliya waxaa loo shaqeyn doonaa waa baahanayaalka. Marka muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa sida jadwalkaas loo geli doono iyo sida raashinka inta la qaadan doono. Muuqaal oo dhammaystiran ayaa insha Allah berito kasoo samayn doonaa, laakiin hadda fariinta intaas ayaa nagu soo wadaagay. Dhanka kale haddii aan u leexdo wararka u dambeeya buufiska, haddii dhankaas u leexdo, ilaa hadda isbedel cusub oo ilaa hadda buufis la arkay ma lahan. Baryahan dambe hadda waxaa loo shaqeynaya oo keliya oo laga xareeyay alimada group 5 Canada. Qayb ka mid ah dadkii ayaa fara oo laga xareeyey kabanda oo laga xareeyey alienka. Marka group 5 Canadaas ayaa qaar ka mid ah laga xareeyey alienka. Marka wax kale hadda soo kordhi ma lahan. Wixii soo kordho, marka wixii soo kordho muuqaalada dambe ayaa nagu soo gudbinaa insha Allah. Waana mahadsantiin asxaabta. Muuqaalka haddii intaan soo gaarto, waxaan kaa codsanaa inaa like saarto, subscribe noo saar haddii horaan noo saaran, noona share garay muuqaalka si dad badan uu gaaro. Waana.